Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee saaka oo Arbaca ah naga soo gaaraya ee magaalada Nairobi, gaar ahaan Dusit 2 hotelka la yidhaahdo oo weerar uu ka dhacay ayna ku qaadeen kooxo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, iyagoo Al-Shabaab sheegtay inay ka dambeeyeen weerarkaasi. Inta la xaqiijiyey, 16 qof ayaa ku dhimatay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen dhisme ku yaala xafiisyo dhowra magaalada Nairobi. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegtay in dad sidoo kale lasoo daadgureynayo, sidoo kalena waxaa dhaawacmay in ka badan 30 qof. Weerarka ayaa waxaa sheegtay mas-uuliyaddiisa ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya, waxayna sheegeen halkaas ay ku dileen tiro ka badan 40 qof. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadoo haddaba war ka soo saartay arrintaasi ama weerarkaasi. War-saxaafeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul lagu cambaaray weerarkaasi lala beegsaday Dusit D2 Hotel ee magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Falkan argagixiso ee daran ee lala beegsaday sida caadada ah dad rayida waxa uu daaha ka qaadayaa mar kale wejiga xun ee argagixisada, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, Midowga Africa ayaa ka hadlay weerarkii Nairobi. Ururka Midowga Africa ayaa war kasoo weerarka weli ka socda magaalada Nairobi oo ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha guddiga Midowga Africa, Muuse Faki Moxamed, ayaa cambaaray weerarka lagu qaaday hoteelka Dusit D2 ee magaalada Nairobi. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu sheegay inuu cambaareynaya weerarkaasi. Dhinaca kalena, laba muwaadin oo reer galbeeda ayaa ku geeriyooday weerarkaasi. Warar hordhac ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan Shabaab weli ay ka dhex dagaalamayaan dhismaha hoteelka Dusit oo ku yaala bartamaha caasimadda dalkaasi Kenya ee Nairobi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay galabnimadii shalay weerar ku bilowday qaraxyo ay ku galeen dhismaha hoteelkaasi oo ka kooban toddoba dabaq, islamarkaasina ay ku yaalaan dhismooyin xafiis ay leeyihiin hay-ada caalami ah. Ciidanka khaaska ee militariga iyo booliska Kenya ee GSU iyo kuwo cadaan ay ku jiraan Maraykan iyo British ayaa ka qaybgalaya howlgalka samata bixinta dadka ku godoomay dhismaha hoteelkaasi. Tirada kooxdaasi Al-Shabaab ka tirsan ee gudaha u galay weerarkaasi ayaa la sheegay inay yihiin lix, inkastoo muuqaal ay kaamirooyinka qarsoon ee CCTV ku rakaban yihiin dhawaahay hoteelkaasi lagu arkay afar dagaalame oo orod ku gudbaya barxadda gaadiidka la dhigto ee hoteelka baarihii 3:30 galabnimo ee shalay. Ciidanka Kenya iyo kuwa ayaa weli doonaya inay samata bixiyaan dadkaasi. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalkaasi Kenya, Uhuru Kenyatta, oo mar dhoweyto shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in lasoo afjaray weerarkaasi ayna ku geeriyoodeen ilaa 14 qof oo kale, 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Warkaasi kasoo baxay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ah warkii ugu dambeeya ku aadan weerarkii lagu qaaday hoteelka Dusit 2 ee Nairobi. Maxamed Lakiman, Radio Daljir, Garowe.